Khudbadii qeybta u dambeysay ee khuseysay sakaatulfitriga, maadaama maanta bishu ay tahay 28, salafkuna xilliganba ay bilaabi jireen bixinta sakaatulfitriga, intaasaan jeclaystay inaan balab Soomaali ku sheego sida caamada barhkood ay uga faa'iidaystaan. Sakaatulfitrigu sidaad ogtihiin waa waajib waajibaadka diiniga ah ka mid ah. Sakaatulfitrina waxaa loo yaqaanaa waa sakada ku waajibta ka afuridda laga afuro bisha Ramadaan. Soonkii ama bishii Ramadaan waa inaad wax ka soo gaadho. Sakadaasa waxaa loo yaqaanaa sakaatulfitri, lianna afurka ayada loo aaneeyey oo loo tiri, sidaasaa loo yidhi sakaatulfitr. Wujuubkeedu inay waajib tahay waxaa loo daliishaday saddex daliil. Daliilka koowaad waa cumuumka ku jira aayadaha Qur-aanka. Aayado badan iyo axaadiis badanba waxay amrahayaan ummadda in sakada ay bixiyaan oo ay sadaqaadka la baxaan. Qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Xagga sunnada oo daliilkii labaad ah, daliil adilo cad baa ku yimid oon cumuumaad ahayn. Xadiidkii Ibnu Cumar aynu sheegnaa ka mid ahaa: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri calaa kulli nafsin min almuslimiin. Lafdigaa Muslim baa iskale, Bukhaarina asalka xadiidku wariya. Ruux walbo muslim ah ayuu nabigu ku waajib yeelay sakada fitriga. Dakarasoon iyo sakaatulfitri iyo sadaqatulfitri waa la yidhaahdaa. Daliilka saddexaad ee loo daliishado waa ijmaac. Culamo dhowr ah ayaa soo guuriyey culummadu inay isku raaceen sakaatulfitrigu inay tahay waajib min waajibaadka diinta ka mid ah. Ragga alimaam Ibnmundir baa ka mid ah, wuxuuna yidhaahdaa culammadu waxay ku ijmaaceen ruuxa muslimkaa naftiisa zakaa waajib ku ah, sakaatulfitr, caruurtiisa yaryarka ah een maal lahayn iyo hantina inuu ka sakeeya waajib ku ah, addoommadiisa markaa joogeen maqnayna inuu ka sakeeya waajib ku ah. Bacdu alculamaa khilaaf bay soo guuriyaan, laakiin a'immada dhowrka ah ijmaac bay soo guurshaan. Qodobka labaad ee ii raaca waxaa weeye, yay ku waajibtaa sakaatulfitrigu? Waxay ku waajibtaa ruux walboo muslim ah oo heli kara habeenka ciidda iyo maalinkiisa. Habeenka ciidda ah ee Shawaal ay kowda tahay iyo maalinka ciidda ka dambeeyaad garanaysaa, nin walbo maalinka heli kara wax ka badan quutuyoonkiisa inuu sakeeyaa laga rabaa. Haddaabaad habeenka waxaad ku cidgasho haysato, maalinkaa waxaad ku qadaysana aada haysato adiga ahalkaada iyo carruurtaada, intaa wixii ka dheeraadkaa inaad bixisaa waajib kugu ah. Haddii wixii lagaa rabay ay gaadhana waa khayr, hadday gaadhi weydo inta aad awooddaad bixinaysaa. Fattaquu llaha ma statactum waalmaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qodobka ii raaca waxaa weeye, salafku dadaal dartii bay xataa waxay ka sakayn jireen dadka la nool, xerta la afurta, qaraabada ka agdhow, cidda uun ku xidhan. Hadday doonto ruux biilkiisu ku saaran yahayba yuusan noqon, ruux xaq waajib kugulaba yuusan noqon, marba hadduu kula noolaa bishii Ramadaan oo kaa agdhowaa in laga sakeeyo ayay bacdu salaf samayn jireen. Ibnu Cumar baana ka mid ah, ayib, radia allahu tacaala canhu. Bacdu salaf bal waxay ka sakayn jireen ilmaha uurjiifka ah, islaanta uurka yar leh ee labada bilood iyo saddexda biloodba ah, yay xataa ilmahaasay ka sakayn jireen, si Alla u barakeeyo, way sakada kasii bixin jireen. Iska daa ilmo ifka jooge, mid uur ku jiray ka sakayn jireen. Qodobka saddexaad mase waa kii afraad? Qodobka afraad waxaa weeye, goormay waajibtaa? Waqtulwujuub. Sakaatulfitrigu inaad bixiso waxay waajibaysaa sida raajaxa ah qoraxdu markay dhacdo maalinka u dambaysa Ramadaan. Ramadaan hadduu 29 ku dhammaado, galabkaa 29aad qoraxdu markay dhacdo waajibkii waa ku qabtay, wakhtigeedii waa galay wey. Hadduu 30 ku dhammaadana, maalinka 30aad gabalka ka dhaca ayuu waajibaya. Ghuruubu shamsi min aakhiri yowmin min Ramadaan ayay ku waajibtaa. Sidaa haddii la yidhahdo, waxaa ka soo baxay ninkii haweenay guursaday loo meheriyey intaysa qoraxdu dhicin ka hor.
Islaanta sakaatulfitrigeedii waa laga rabaa. Maxaa yeelay haweenayda iyadoo nafaqadeedii iyo biilkeedii kugu leh ayaa waxaa u galay gabalkii u dambeeyey Ramadaan baa u dhacay. Marba hadday Ramadaan saacad iyo laxda ka soo gaadhay, waa laga rabaa sakaatulfitrigeedii. Ruuxii islaamay qabla ghuruubi shamsi sakaatulfitrigiisaasna waa laga rabaa. Haddii ilmo kuu dhasho intaan gabalku dhicin ka hor, ayadna waa lagaa rabaa ilmaha sakaatulfitrigiisaasna inaad bixiso. Haddii aad dhimato qorax dhac kadib, maqribkii markay qoraxdu saa u dhacday, adoon maqribkii tukanin baad qalaf tidhi, sakaatulfitriga waa dayn laguu leeyahay, waa in la baxsho, xoolahaada laga bixiyo, haddii la waayana muslimiintu kaa bixiya. Waqtul wujuubkeedu waa sidaa. Yay ku waajibtaa? Waynu soo sheegnay. Adilada wujuubka waynu soo sheegnay. Waxaa ii dhiman goormaa la bixin, goorma ayaa la bixin. Axaadiistu waxay ku timid in sakaatulfitriga la bixiyo intaan salaada loo dareerin. Xadiidkii Ibnu Cumar aynu sheegnay, kii Ibnu Cabbaas, adilo badan. Intaan salaada loo dareerin baa la rabaa nin walba sakaatulfitrigiisa inuu iska bixiyo, masaakiintana uu gaadhsiiyo hadduu awoodi karo. Haddiise cid adiga kaa mas-uula, masaakiintana ka mas-uula aada iskaga wareejiso, xilku adugu waa kaa dhacay. Ayadoo sidaa tahay, dadaal dartii waxaa salafka ka sugan, nabiguna uu qariray, saxaabaduna samayn jireen, in sakaatulfitriga ay sii bixiyaan ciidda ka hor 2 maalmood ama maalin ka hor. Hadda maanta 28 baynu taagannahay, xilligan oo kale ay sii bixin jireen, saadan hadhow u gebgeblaynin oo adaaban kugu ogaay ma bixisa, ma bixinin, salaaddii waa la galay, ma la soo tukaday, saan wadna xanuunku ugu dhicin, haddaba iska sii bixi. Sayid Ibnu Cumar fi saxiix: wa kaanuu yuctuuna qabla alfitri biyowmin aw yowmayn. Intaan fitriga la gaarin 2 maalmood ama maalin ka hor bay sii bixin jireen, 28-da ama 29-ka bay sii bixin jireen. Hadday kula dhaaftana, intaan salaada ciidda aan loo darin, aan loo bixin, iska bixi, way dhib yar tahay. Waxaan bannaanayn in dib loo dhigo, in dib loo dhigo ma bannaano. Hawshaa bixinta ah saas ay sunnadu tilmaantay baa u roon. Wadaaddo qabaa jira, Ramadaan oo la gaadhin baa lasii bixin karaa. Xanafiyadoo kale waxay ku leeyihin Ramadaan oon bilanin baa la bixin karaa. Wadaadda waxay ku leeyihiin Ramadaan markuu bishaba, kowda Ramadaan sika iska sii bixi. Niman waxay yidhaahdeen markuu kala badhmo Ramadaanka ayaad iska bixin karta. Ra'yiga afraadna waa kii aynu sheegnay ee adilada leh, degdegaa Ramadaanka hor ha la sii bixiyo iyo bilowgiisa ha la bixiyo iyo kala barhkii ha la bixiyo, camalu salaf saalix kuma dureersanin. Waa khilaaf dambe oo xaadis ah oy fuqadu la yimaadeen. Waxaan raacin lahaa qadarka la bixinayo, waxa ruuxu uu bixinayo ee raashinka ah muxuu dhan yahay. Muslimiintii hore hadde iyagu muran kama qabaan in suus ama saaci nabiga lagu bixinayo. Saaci iyo suuskii Nebi Maxamed dadku waa yaqaaneen waaga iyada ah. Innagu hadda saaci iyo suus ma naqaan. Reer koonfureedku bahal bay suus u yaqaanaanoo baasha shooda la yidhaahdo, afarteed bay suus yidhaahdaan. Soo sidaa ma ahayn mise waa qalday? Mise sideedeed bay ahayd? Afarteed. Baashan saliidda naarijiilka lagu keeno sumayda aragay weyn ee cagaarka ah, afarteed baa suus la yidhaahdaa. Marka kaas miyaa mise waa ka badan yahay, waa ka yaryahay? Hadda inagu garan mayno. Madiine haddaad tagto, wadaaddo ka odhanaya waxaan haynaa suuskii Nebi Maxamed bisanad aanu kuu qorray hoo, waa joogaan. Si kastaba ha noqotee, suuskii nabigu uu ku bixin jiray zakawaadkii sadaqaadka marka loo eego aalatobeega hadda casrigee jirta, wadaadda waxay yidhaahdeen 3 kiilo wey, 3 kiilo raashiina. Rag baa halkaa ku dhuftay. Niman waxay yidhahdeen maya, waa 2 kiilo iyo badh. Niman waxay yidhahdeen waa 2 kiilo iyo rubuc. Niman waa ka yareeyeen, 2 kiilo iyo 15 garam niman baa gaadhsiiyey. Adugu 2 kiilo niman baa ku simay. Si kastaba noqotee, dhexdhexaadka ah 2 kiilo iyo badh iska bixiy, 2 kiilo iyo rubuc, 2 kiilo iyo badh ha laga dhigo. Meesha u koraysana yaynan ka dhigin, meesha u hoosaysana yaynan ka dhigin, meesha dhexdhexaadka ah ha laga dhigo. Zakaatulfitriga yaa la siinayaa? Waxaa la siin sida raajixa masaakiinta iyo fuqarada. Ducmatan lilmasaakiin baa xadiidka ku yimid.
Dadkii kale ee sideedda ahaa ee zakaatul amwaalka la siin jiray ee inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin lagu sheegay inaan la siinaynin zakaatulfitriga ayaa raajix ah. Waxaa lagu gaabsanayaa fuqarada iyo masaakiinta. Xikmaduna waa in maalinka dadka ay la ciidaan oo la farxaan, ummaddana ay ka fadhiistaan. Kuwa kale ee sideedda ah zakaatul amwaal kale ha qaateen oo halkaa ayagu ha ku caliya qubeen. Amaa middan ciid bay gooni u tahay, dadka masaakiinta ee dawarsade ama dhiban ayaa lagu samirsiinaya, dadka ayaa la siinaya. Waxaa laysku maandhaafay raashinka in la bixiyo garanay, ama 2 kiiliyo badh ha noqoto ama 3 kiiliba ha noqdee, ma bannaan tahay in qiimo la bixiyo, bimacnaa in lacag la bixiyo ama raashinkii wax u dhigma la bixiyo? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin ma bannaano waxaan raashin ka ahayn in la baxsho, waa in raashin un la bixiyo. Kunaa nukhriju yowma alfitri saacan min طacaam wa kaana tacaamuna alshaciiru walzabiibu walaqitu waltamru. Mar haddii acaam lagu xidhay, nabiguna acaam ka hadlay, saxaabana acaam ka hadleen, raashiinka la quuto ma aha khudaaraha iyo sharaabka aad cabtaan, wixii la quutee raashiin. Soomaali badar iyo biyo way kala taqaanaa, wixii badar ah ayaa la bixinaya. Waad fahanteen baan u malaynaya. Raashiin waxa la raashinta iyo khudaarta iyo fawaakihda iyo waxaa midhaha iyo furuudka u taqaanaan lagama hadlaayo. Waxa la quutee quraac iyo qadiya casha loogu dhaqaaqo kaasaa la bixinaya. Sidaasay jumhuurta ku tageen, qiimana lama bixin kara yidhaahdeen. Waxayna leeyihiin haddii laga leexdo raashiinkii qiimana loo leexdo, waa ka tegid shaygii sharcigu caddeeyey ee carabka lagu dhuftay laga leexday, mana bannaano ijmaacan bay yidhaahdeen. Waa runtood, sidaa hadday noqoto sax wey. Laakiin wadaaddaa ka murmayo waxay leeyihiin qiimaha waa la bixin karaa, mana aha ka leexasho naski laga leexday, waa ballaadhin la ballaadhiye macnihii naska, tacmiim lilmacnaa wa tawsiic lilxikma. Waxaana laga yaabaa lacagtu iyo qiimuhu inay oga khayr badnaato miskiinka raashinkan aad fooda ka gelinayso. Haddaan miskiin iskugu geyno 10 jawaano ugaali ah iyo 20 bur ah iyo 10 bariis ah, wax ka gadanba mala uu ku rafaadhaya, suuga la'aan baaba ku dhici, wuxuu wax ku hadhow ma dawarsan haya, wax yaroon ku suuga ka dhigto unboogadii baa iga dhiman mudan dhihi, muxuu sameeyaa? Yacni danta ii sheeg, danta miskiinka ayaa la fiirin bay leeyihiin. Mana ahay dhaheen ka tegid laga tegey mansuuskii, waa ictibaarun lilmansuusi walilqiimati macan, mid walbana waajibkii baa ku fulaya oo ku gudmahayay leeyihiin, ka tegidna ma aha. Rag yar baa qadiyaddaa qaba, waase laga yaabaa mararka qaarkood inuu asagu raajix noqdo, laakiin asalku waa in raashiin la bixiyo, kaasaa asala. Hadday laakiin dadka Yurub jooga iyo galbeedka ku nool iyo carabaha qaybo ka midaba ee la waayo wax raashinkiiba qaata, waxaa weeye lacag markaa in la bixiyo, qiimo la bixiyo, dan iyo maslaxay noqonaysa, dan iyo maslaxo ayay noqonaysa. Waxaa ii soo hadhay oo aan raacin lahaa, asal waxaa weeye ijmaacuna ku guntamay, zako walba waxaa mudan dadka la jooga. Hadday zakaatul amwaal tahay, maalku meeshuu joogaa lagaga sakeeyaa. Ganacsadaa tahay, meeshaad adu degan tahay, ku dhaqan tahay, matalan waa Gaarisoo kale, laakiin hantidaadu waxay taallaa Nairobi, baad ka shaqaysataa, dukaama ku leedahay, xisaabaha aad ku kala rogtaa. Zakada maalka markaad ka sakaynayso, sida asalka ah waxaa weeye masaakiinta reer Nairobi baa ka mudan kuwa reer Gaaris. Hadday zakaatulbadan tahay oo zakaatulfitrigeenna hadda aynu bixinaynoo kale ah, adiga lafahaada meeshaad joogtaa u mudan in lagu bixiyo. Xoolahaadii waxaa laga yaba inay jiraan Africa, inay jiraan Yurub, adna aada joogto Khaliijka. Zakaatulfitrigaadu waxaad ku bixinaysaa meesha adigu aada joogto, sida xooluhuba loogu bixiyo meeshay ku dhaqan yihiin. Taasaa asala. Alimaam Abu Cubayda fi kitaabi alamwaal ijmac buu soo guuriyey fii casrihi, waalculamaau alyowm mujmicuuna buuri. Khilaaf hore inuu jiray buu tilmaamaya, wuuna ka hadlay, laakiin hadda waa la isku lugu duuday buu leeyahay. Usuuliyiintuna inay ka murmaan baa laga yaabaa khilaaf horoo jiray, ijmaac ka dambeeyey ma rafacahaya mise maya, taasna waad soo marteen. Muhiimaddu waxaa weeye, asalku waxaa weeye maalka meeshuu joogaa lagaga sakayn, qudhigaadiyo lafahaaduna meeshaad ku nooshahay baad kaga sakayn. Taa waxaan u duurxulahayaa, sakada asal in la naqliyaa ma bannaano, in meeshaad joogta aad ka qaadood meel kale u xawisho.
Ama maalkii meeshuu joogay sakadiisa aad meel kale oga xawisho asal ma bannaano. Allaahuma in meeshaa meel ka baahi badan ay jirta mooye, masaakiin iyo fuqaro kula dhashay oo ahal ah oo kuwan ka dhiban inay jiraanba mooye, maslaxo khaas ah in loo sii qaadiba mooyeene, asal ma bannaano sakadu meeshaad ku nooshaa in la dhaafiyo, maalkuna meeshuu ku noolyahay sakadiisii in laga xawilo ma bannaano. Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Xadiidka Cimraan bin Xusein fi sunan waad garanaysaan. Ziyaad ibnu Abihi ayaa caamil ka dhigay saxaabiga Cimraan bin Xusein, zakawaad soo ururi buu. Saxaabigaa baxay, reemihii buu dhex tegay, mudduu dhex joogay. Markii uu zakadii xilligeeda la dhaafo, howloo dhan uu dhammeeyey, yuu soo noqday asagoo ushiisi watoo keligii ah. Markaasuu yidhi amiirkii diray ee Madiine fadhiya, wuxuu yidhi: "Awey xoolihii aan kuu diray zakawaadka? Soo xisaabtay." Wuxuu yidhi: "Waxaad ii dirtay inaan xoolo kuu soo ururiyo, mise waxaad ii dirtay xil diineed inaan kaa guto?" May, wuxuu yidhi, xil diineed gudataan kuu diray. Waxaase arki jiray xoolo badanoo la ii keeno, adugu maxaad ahayd? Wuxuu yidhi: "Anugu waxaan yeelay," buuhi, "meeshii aanu ka qaadi jiray xilliga nabiga ayaan ka qaaday, waxaana ku baxshoon dhigay meeshii la dhigi jiray xilliga nabiga." Waa maxay? Reemiyiga baan ka qaadi jiray, waxaan siin jiray reemiyiga fuqaradiisa, wixii ka batana baytumaalkaa loo soo diri jiray. Wax badanoo dheeradana ma arag, inta aan qaadayna masaakiintii baan ku balbalqiyey. Maxaad ka warrabta? Odeedaa ful, mar damba shaqa kuu dhiiban maayo, lean dowlad lacag rabto weeye. Marka waxbaa meeshiisa la dhigahaya dan ooma aha. Marka intaas axkaamtii sakaatulfitriga inaan kusoo ururiyaan u malay, mise waxbaan ka tegay? Waxbaa dhiman. Intaa inay idinku filantaan u marayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii khayran sheegay Allah idinku anfaco. Marxaba, Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, waxaan mooday inaan ka soo hadlay zakada walba iyo waajib walbo inaad laftaada ka gudato. Zakada yaa loo dhiibaya, yaa gudaya, yaa bixinaya? Wadaadku i weydiinaya. Waan soo maraan u malayn. Zakada adaa iska bixin lafahaada, masaakiintii fuqadana la siin. Haddayse jirto hay-ad hawshaa u xil saaran, hay-adu waa laba qaybood: kuwa iyagu ismagacaabo, isxilqaamay, dowlad islaamana aysan dirsanin, dowlad islaamana aysan dirsanin. Kuwa aday wakiil kaa yihiin ee miskiinka wakiilkama ah. Kuwa ayagaa markaad u dhiibto, waxaa waajib ah intaan la gaadhin salaada ciidda inay miskiinka wixii gaadhsiiyaan. Hadday gaadhsiin waayaan, xadgudubka adaa sameey. Haddii laakiin hay-addu ay tahay hay-ad adigana mas-uulkaa ah, miskiinkana mas-uulka ah, sida hay-adaha dowladaha islaamku ay magacaabaan, waxaa la mid ah maraakista ku taalla iyo santarada ku yaalla waddamada reer galbeedka iyo reer Yurub oo kale, iyo meelahay muslimiintu aqaliyaadka ku yihiin ama ku yar yihiin, sida dalkan aynu joogno oo kale. Hay-adahaasi waxay matalaan khilaafadii iyo dowladii islaamka ay dhan ka matalaan xagga zakawaadka iyo waajibaadka yaryarka. Kuwa ayaga haddaad iskaga wareejiso, waxay ka dhigantaha adiga waa kaa baxday. Kuwaasi adna mas-uul bay kaa yihiin, miskiinkiina mas-uul bay ka yihiin, way u hayaan. Hadday doonaan waxay siin karaan bacda alciid bay siin karaan, xilligay markaa dan u arkaan. Adiga markay kaa baxda waa lagaa guddoomay. Waxay ka dhigan tahay miskiinku inuu kaa guddoomay, leanna miskiinkana wakiil bay ka yihiin, aduguna wakiil bay kaa yihiin. Kuwaasoo kale hadday jiraan waa khayr. Haddii laakiin kuwa ismagacaabay sida loo badan yahay ay noqoto baashu, ama aduguba aad taagan tahay, waa inaad hubsato zakadu inay gaadhay qabla alfitri, cafwan, qabla alciid, qabla salaati alciid, ruux miskiinka inay gaadhay. Marxaba. Aadaab ulciid amaan idinku daahay. Aadaab ulciid haddaan khulaaseeyo, ciiddu aadaab badan bay leedahay. Khulaasadeedu, ciiddu waa waajib iyo waa sunna la isku hayaa. Inay shicaar min shacaa'ir islaam tahay, waajibna tahay baana loo badan yahay, yaa raajix aan dhaho. Inay sunno tahayna waa sida culimmadu ay u badan yihiin. Waxaa ka mid a aadaabteeda iyo sunankeeda wanaagsan, aroortii inaad u qabaysataa wanaagsan, adoo nadiif ah oo qabaystay aad baxdo, dhar wanaagsanoo ama cusub ama aad dhaqdo si fiican u feeraysay, kadibna barfuun aad kala daashayna aad xidhato. Ummadda meesha la iskugu tagahayo inaad sinjiidh iyo xuruuf aan fiicnayn lagaa dareemo iska ilaali. Waxaa ka mid a aadaabteeda ciidulfitriga intaadan kallihin xoogo inaad afurtaa la rabaa, ilaan soom baa soo socday 30 beri ah oo aroor walba layska ilaalinaya cuntada. Hawsha waa isbedeshay, xooguhu timir iyo xooguhu shaaha iyo haweentu haween hadday xooguhu beera kuu boobsiiso qackas Yacni adoo af qaba ha tegina, adoo afura waa inaad baxdo. Waxaa sunankeeda ka mid ah waddadii aad ku aaday salaada ciidda iyo musallaha, waddo aan ka ahayn inaad ku soo noqoto. Nabiguna waa yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Sunankeeda iyo wanaaggeeda waxaa ka mid ah gabalku markuu dhaco ayay takbiirtu ciidda bilaabataa, waxayna dhammaataa salaadda marka la tukado, ma sii socoto. Min ghuruubi shamsi min aakhiri yowmi Ramadaan takbiirtii iyo taxmiiddii aad wadeena taqaaneen baa la bilaabi, waxayna dhammaan salaada marka la tukado. Waxaa sunnada ka mid a marka la sii socdo inaan la aamusana, si fiican loo takbiirsado. Soomaalidu dhaqankaa ma yaqaanaan inuu dhawaaqo oo takbiirsado. Wadaadka Soomaaliya wuu ka xishoonba, maxaa la dhawaaq in la dhawo ka yaabi, meenan baranin. Sunno wanaagsan oo laga taga weeye. Waxaa sunankeeda ka mid ah in musallaha iyo bannaan weyn iyo garoomo waaweyn lagu tukado oon masaajidda lala soo aadin. Allaahuma in roob iyo cidhiidhi dartii loo soo noqda mooyeen, bannaanka banku dhalay waa in la tago. Waxaa ka mid ah ruux daahir ah iyo ruuxaan daahir ahaynba inuu ciidda u baxaa sunno ah. Gabdhaha muslimaadka ee maqabliyooyinka ah, kuwaan daahirka ahayna dhiigga qaba iyo kuwa kaleba waa inay tagaan. Bal nabiga waxaa nabi allow, haweenaydu xijaab haddaysan helaynin maxay samayn? Say u tegi meesha fagaaraha iyo facshirka? Nabigu wuxuu ihi gabadha dariskeedaa xijaabka ha ka tabal caaraysato, ka ergeysato. Hadday weydana midiin ta kala baalka ha geliso. Kuwiina xijaabka weyn wata gabdhaha kala qariya, saana ku taga meesha. Inaan la kala hadhin buu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a maalinka ayada ah sadaqaad badan waa in la bixiyo, lagu dadaalo. Nabigu iyo Bilaal intay dhaqaaqaan bay dumarka la hadleen. Intay ragga marka hore waaniyeen oo khayrka ku waaniyeen oo sadaqaadkii kala hadleen, iyo haddana waxay u dhaqaaqeen in dumarkii muslimaadka loo sheego maalinkan oo kale sadaqadu inay fadli badan tahay, wanaagsan tahay. Ilaa gabdhihii muslimaadka dahabkoodii, silsiladahoodii, dhagadhagooda ay soo siibeen, barako badan iyo khayrna ka dhacay. Maalinkaas sadaqaadka ha lagu dadaalo. Muslimiin ban baa tegahaya bannaanka ciidda, dana muslimiinoo waaweyn oo ama masaajid la dhisahayo ama maraakiis wax loo qabanayo ama dhib muslimiin baa ka taagan oo lala iman meesha facshirkee. Muslimiintii yaan la garab ogliinin, niyadoodana yaan la jabinin, wax badan ha la taro maalinkaas. Marka intaasaan ka xusuustaa wixii sunankii iyo ciidda ah. Bidacda dhaca laakiin iska ilaaliya. Qolyaha waxay ku ciidi maalinkaa inay garhka soo xiiraan, suu u shaaruboon yahay, u garhweyn yahay baa arka asagoo muluq ah. War waa sidee? De waa ciid. Ma ciid baa macsiya Ilaahay loogu dhowaadaa? Waxaad arki maalinka ayaga ah kuwa bardoodamayo oo ciyaar iyo ikhtilaad iyo waxaan bannaanayn iyo salaadihii waqtigood oo dhan ku ciyaaraya. Maalinka ayada waa maalin faraxo khayraade, wax khayrun ha lala yimaado, waajibaadkii horena yaan la dhaawicin, Ilaahayna subxaana wa tacala laga xishoodo. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Marxaba sheekh. Takbiirta jamaaciga ah, takbiirta la wada qaado marka banka la fadhiyo, musallaha la fadhiyo, wadaaddo badan baa leeyahin waa bidco. Nin walba iskii ha u takbiirsado, ha wado, wadaaddaa odhanaya. Sheekhiiga Abulxasan Alma'ribi kitaabkiisa Tanwiir, muxuu ahaa, Tanwiir Alcaynayn fi axkaami aladaaxi waalciidayn, isagu wuxuu maraa inaysan bidca ahayn, wuuna difaacaa. Shaafici buuna ka soo guuriyaa iyo jamaaca min alculamaa. Waa masala la isku hayo. Waxaa wanaagsan si khilaafka looga baxo nin walba iskii inuu u takbiirsado, haddiise laakiin laisla jiibiyo hawsha nin fiicnaydna dhib ma laha, insha Allahu tacaala.
Sheekh Xasan, awow, waxaa tiri walfuqaraa'i walmasaakiin, ma kala saartay muslim iyo gaalo? Waa qodob. Dad waxaa jira jiiraan nala ah ama gurigaba ku nool oo aanaan aqoon dadkaan deriskeena ah. Derisna waa nala yahay, xataa gabar guriga ku nool baa jira.
Oo maxay tahay gabadha guriga ku nool?
Kulley waa dadkan Kenyaatiga.
Zakadu waa waajib diineed, waana cibaada min alcibaadaat. Dadka muslimiinta basaa la siinaya sida raajixa ah, khilaafna waa jiraa aan qiimo badan lahayn. Marxaba.
Masaakiin hadday kaa codsato ii dhig zakadii, ma bacda salaadna ama inay imaadaan ay rabaan, ma la yeeli karaa?
Miskiin hadduu kaa codsado zakadii ii dhig, bacda salaad baan soo marahayaayo, ooma hayn kartid, wakiil aan kugu dhiiba soo dirsadheh, ruuxaan kugu wareejiye, iska wareeji gacantaada, insha Allahu tacala. Baarak Allah fiik.
Adiga qoyska haddii laba meel aad ku kala nooshihiin, gooni ma u kala bixinaysa mise hal mar u wada diray mise intaa ku wada bixinay?
Ninkii xaaskiisii hadday laba meelood ku kala nool yihiin, ma meeshay gabadhu joogtaa zakada lagu bixin mise meesha anigu jooga? Adiga mas-uulkaa meeshaad joogtaad ku bixinaysa macal ilmahaaga. Si fiican, si fiican. Bacda salaa ninkii halmaamay waa macduur, xilligaa u xusuustay waajibkaa bixinaya. Wallahu aclam. Awowgay fuqarada iyo masaakiinta muslimiinta la siinaya hawshaasi Muslimiintii baaba kugu qaday, waxaad gaalo ka rabto ma garanayo. Marxaba.
Adkaarta la badiyo takbiirta maalinta ciidda, saliga nabiga, dad baa ku dara saliga nabiga maalinta
Takbiirta maalinkaa la qaadiya, adkaarta dad baa salliga nabiga ku daree, maxay kula tahay buu wadaadku leeyahay. Salliga nabiga kana carari mayno, mana soo aroorin. Ninkii qaadana ma haysano, ninkii qaadana ma haysano, kaan qaadana maxaa yeele la dagaalami mayno, maxaad u qaadi way dhihi mayno. Saxaabada kama sugno, Nabi Maxamedna maalinkaa nooma dirin, laakiin waa dikri weyn oo si guud la isku amray. Ninkii wadaaya ha wado. Ee isku hambaliyeynta la isku hambaliyeeyo, taqabal Allahu mina wa minkum baa saxaabada ka sugan. Wixii kale aad isku dartaan muxuu ah, kullu caam wa antum bikhayr iyo howlaha iska ducada ah. Wadaaddo ku dheganna waa jira oo wax qodqoda, kuwa iska fasaxayna waa jiraan. Maalinka aan khayrka lagu dadaalo. Baaraka Allah fiikum.
Aniga oo kale, dadkii aan mas-uulkaha iyo reerahaygii xaggaas u badan yihiin, anigana halkan aan joogaa. Dadkii iyo inta aan mas-uulkaha iyo shaqooyinkii meeshay u badnaayeen yidhahdo miya ma fasaxaan?
Dhib ma laha, dhib ma laha. Meesha dad ku bixiso dhib ma laha, wadaaddaa qaba, laakiin asaladu meeshaad joogto mas-uulka ah in lagu bixiyo weeye. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum raxmatullah barakaatu. Dhowr goor baan hawsha ka baxaya, faraha ma joojisaan. Marxaba.
Miskiin mucayan loo siiyo kuma og meesha degan haddii aad dirto maxaa
Waa ka soo hadlay. Haddaad meeshaad joogto masaakiin ku ogeyn, meesha kuugu sokaysay muslim miskiina uu jooga aad ku ogtahay u dirtaa, dhib ma laha. Baaraka Allah fiikum.